Columbus sanadkii 11aad ayaa lagu qabtay bandhiga caafimaadka ee loogu magacdaray Somali Health and Wellness Fair, oo ay sanad walba soo abaabulaan Columbus Public Health iyo hay-adda GHAID. Sanadkan 2025 waxaa mar kale lagu qabtay Masjidka Abuubakar Sidiiq ee galbeedka Columbus, waxaana kasoo qaybgalay dad aada u fara badan oo boqolaal gaaraya, kuwaasoo ka faa'iideysanaya baaritaanka caafimaadka bilaashka ee loo fidiyey, ayadoo sidoo kalena goobta lagu soo bandhigay lana keenay dharka caruurta oo isna bilaasha. Waxaa dadka laga baaraya xanuunada sokorta, dhiigkarka, cholesterolka, cagaarshowga, kansarka, TB-da iyo xanuuno kale oo aada u badan. Waxaana jiray jawaabo muujinaya in dadka qaarkood ay u baahnaayeen inay si deg dega u arkaan dhakhaatiirtooda, halka kuwa caafimaadkoodu wanaagsanaana lagu dhiirageliyey inay qaataan cunno badqabta, jimicsina ay sameeyaan. Hoolka bandhiga lagu qabanaya waxaa buux dhaafiyey dad aada u badan iyo hay-adaha caafimaadka ee ka kala socday meelo kala duwan, kuwaas oo qeyb lixaadla ka qaadanayay in bandhigan caafimaad uu u qabsoomo si tayo sare leh. Barnaamijka bandhiga caafimaadku waxa uu ka turjumayaa doorka habboon ee wasaaradda caafimaadku siisa bulshadeeda iyo dhiirigelinta hay-adaha qaabilsan caafimaadka, taas oo lagu gaarayo bulshooyinka dhaqaalahoodu liito. Waxaa gacan ka geystay qabsoomidda barnaamijkan hay-adaha caafimaadka ee ugu horeeyaan The Ohio State University, Asian American Community Service, Commission on Minority Health, United Health, Ohio Health, Anthem, Molina iyo Humana. Furitaanka barnaamijka waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo aada u kala duwan: Edgar Johnson, kaaliyaha madaxa caafimaadka; Hiba Nuur, madaxa barnaamijyada caafimaadka ee communitiga Soomaalida; Lolita Davis, kaalisada caafimaadka ee daryeelka degdega ah oo ku takhasustay cudurada kansarka; Karen Chiobo, madaxa ururka Asian American Community Service; Angela Donson, agaasimaha guud ee caafimaadka bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Ohio; gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Xasan Cali Cumar; Maryan Ducaale, madaxa hay-adda GHAID, iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano iyo xubno dowladda ka socda ay ku jireen, sida Xildhibaan Muniira Cabdulaahi, Nancy Ibrahim iyo kuwo kale. Barnaamijkiina waxaa u dhacay sida tan.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaan maanta furaynaa xafladdii caafimaadka oo sannadlaha ahayd. Waxaa nala jooga madaxdii magaalada oo ay ugu horeyso Nancy oo ah city council. Waxaa nala jooga minority healthka ama oo madaxay u tahay Miss Angela. Columbus Public Health assistant director baa nala jooga, Edward Johnson. Waxaa nala jooga minority health baa nala jooga isagana oo Mr Jib baa nala jooga. Waxaa nala joogta Maniira Cabdulaahi oo ah gabadha Soomaaliyeed oo keliya oo aynu ka doorannay Columbus, Ohio, oo meesha noogu timid. Waxaa kaleeto oo nala jooga nin leedahay Ibrahim Sow oo African Commission meesha isagana executive director ka ah. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan madaxdaba. Waxay rabtaa qof walbaaba inuu hal eray dhaho. Thank you very much.
Magacaygu waa Hiba Xaaji Ibraahim Nuur. Waxaan ka shaqeeyaa waaxda caafimaadka Columbus oo ku taala 240 Parsons Avenue. Programka maanta halkan aan ku hayno waxaa isku soo dubaridnay aniga iyo Global Health Education and Development Organizationka. Waxaana caawiyey dad aad u tiro badan oo ka mid ah arday volunteer oo Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaaliba ahayn. Waxyaabaha maanta halkan lagu sameynaya waxaa ka mid ahaa, waxaa la sameynaya baadhitaano tiro badan oo ay ka mid tahay cagaarshowga, TB-da. Waxaa kaloo ka mid ahaa cholesterolka, dhiigkarka, sonkorta. Waxaa kaloo ka mid ahaa BMI-ga oo ah jidhka, bodyga, culayska jidhka, iyo waxyaabo tiro kaloo badan. Waxaa kaloo iskugu yimi ugu yaraan 35 organisation oo ka kala socda meelo kala duwan sida Nationwide, Ohio Health, departmentyo badan baa iskugu yimi. Dadku aad iyo aad bay u badnaayeen Soomaalida. Waxaan qiyaasnay ilaa 500 ilaa 600 oo qof inay yimaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan organizationada sida insuranceyada ah, sida United Health oo na sponsoray. Waxaana ka mid ah kuwa na sponsoray United Health, waxaa ka mid ah Molina, waxaa ka mid ah Care Source, waxaa ka mid ah Anthem, Blue Cross Blue Shield, waxaa kaloo ka mid ah Humana iyo Ohio State. Screeningka say u dhan tahayna waxaa samaynaya Ohio State. Waxaa kaloo halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo Asian American Community Service oo ah groupka samaynaya cagaarshowga iyo TB-da. Waxaa halkan uga mahad celinayaa masaajidka Abubakar Asidiiq iyo tiimkiisa, iyaga oo na siiyey maanta jaaniskan inaan ku samayno.
Masaajidka second floorka oo ah centerkii communityga. Waxa kaloon communityga u siinay, maxaa la yidhaha, cunto free ah iyo dhar free ah. Waxa kale oo aan communityga u samaynay food truck oo laba baabuura waxa yimi food trucka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan eventka noocan oo kale communityga u samayno. Waa sanadkii 11aad. Anigana health departmentka waxaan ka ahay programka Soomaalidaan maamulaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan dadkayga caawiyo mar kasta, waana ku faraxsanahay.
Very excited. This is our 11th iteration of the Somali Health and Wellness Fair. This is our fourth time partnering here. I want to thank Sheikh Mohammed Moalim. Thank you so much for hosting us. Thank you so much for having us here. I have a lot of thank yous to make, but I won't necessarily go through all of them so that we can get back to this. The only thing that I'm going to say is the ambition that I see here, the energy that I see here, our mission for the rest of this decade at Columbus Public Health is to make sure Columbus's Somali community is the healthiest Somali community in the world. And that's going to be working with Hibo, that's going to be working with our hosts and with all of our partners at the Somali Community Association of Ohio and everyone in this room. So with that, let me hand it to Miss Angela Dawson.
Good afternoon. Good afternoon, certainly. Assalamu alaikum. Good health begins with you. April is Minority Health Month, and we are so grateful for the opportunity to partner with these organizations. We say to our dear sister, Diwali, thank you, Director, for all that you do. Coming together in community is essential because coming together means that we can conquer any obstacles in our path. So on behalf of the Commission on Minority Health, our board and staff, we wish you a happy Minority Health Month. If you are interested in pursuing funding, please contact our offices and we will assist you every step of the way. Have a good day. Good health begins with you.
Thank you. Thank you for prioritizing your health by attending the 2025 Somali Health and Wellness Fair presented by these wonderful community partners, the Global Health Education Development and Columbus Public Health. On behalf of these champions of health and wellness, I welcome you to this event. This event has, as was stated, been happening for 11 years now during National Minority Health Month. The United States Congress established National Minority Health Month in 2002 for the purpose of building awareness about the disproportionate burden of premature death and illness in people from racial and ethnic minority groups, and to encourage action through health education, early detection, and control of disease complications.
I am your state representative, and I'm really excited to be here today at the 11th, is it the 11th annual?
Yep.
Wow, subhanAllah. The 11th annual. I really want to thank the organizers and the masajids for organizing this and working on this because it's so important for us to take care of our health, right? Because our body is an amana, correct? Our body is an amana, which means a trust. We're responsible for taking care of our bodies. So I'm really proud of you all for showing up today to get the resources, to get tested, to learn about nutrition. So when you go home, you take it back and you teach your families, right?
My name is State Representative Christine Cockley, and I'm so happy to join you all today. First and foremost, happy Minority Health Month. I am so proud and grateful that everyone is here taking care of their health today. Everyone deserves access to quality health care, but for many people, there are still barriers. Whether it's costs, language, or transportation, everybody deserves access to health care. And part of that access is having resource fairs like the one here today.
Wuxuu ahaa runtii mid aad iyo aad iyo aad looga soo qaybgalay oo dad 400 ka badan ay yimaadeen oo waxyaabo badan looga baaray. Ilaa hadda oo almost ay tahay 7 p.m. waxaa lagu jiraa file oo baaritaanka loogu jiraa. Waxyaabo badan baan qabanay maantayto, dad badan baa yimid. Ilaahay baa mahadle. Masaajidka Masjid Abubakar Sadiiq runtii aad bay noo caawiyeen, la-aantood suuragal ma ahaan lahayn hawshan. Sidoo kalena dadkii volunteerka ahaa iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii lacagta ku bixiyey iyo kullina Ilaahay khayr ha ka siiyo. Arrintan waa arrin muhiim ah.
Maantay dadka aan aragnay waxaad moodaysaa caafimaad darro badan baa carrada ka jirta. Waxaa aad looga baaray dadka sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka ama subaga. Waxaa kaloo laga baaray kansar qayb ka mid ahoo colorectal cancerka. Waxaa la keenay xog dheeraad ah oo ku saabsan wacyigelimo kala duwan oo meel kasta ah caafimaadka.
One thing that I'm also extremely proud of is that we have the opportunity to be a part of and to engage in and to participate in the 11th Somali Health Fair in this city of Columbus. And that is because, as the director Angela Dawson with the Ohio Minority Commission says, health starts with you. And so I had the opportunity to go around to some of these tables and seeing what level of information.
In the Islamic religion. In fact, health, if you think about it, unites people of all cultures and religions because at the end of the day, we are all boiled down to a single race, human beings. Therefore, the same disease that is affecting a Somalian brother here is also affecting a brother across the entire world in Australia. So health and the science of health is something that unites cultures and religions. And I end on this quote, which is quoted by Imam Shafi'i, one of the four great Imams of Islam, in which he says that I have never seen a science more noble after the science of religion than health.
Maanta iyadoo ay tahay in loogu dabaaldegayo maalinta caafimaadka oo loogu talagalay Soomaalida in lagu siiyo informationka, runtii shirkan oo ah ama kulankan oo ah mid maalin kasta dhaca oo sanad kasta dhaca mar, waxaa farxada dadka Soomaalida inay helaan fursado kala duwan oo ah resource kala duwan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo walaalaha dhammaantood arrintan ka soo shaqeeyey.
We are excited that this has been a tremendous and a very meaningful event where we were able to serve many, many people. I can tell you that we did over 80 plus participants for the biometric screenings, which is Life Simple 8, which we looked at their cholesterol, their A1C over a 3-month period of their glucose, also their weight, their BMI, being able to identify if they need to exercise, change their diet, and as well as we did their blood pressure. So we're able to provide some services for them for continuum of care, making sure to tap into our community coach, which is able to assist people with managed care as well. So we just want to let you know that we're excited, we appreciate it, we thank you for the invite, and we have been serving many people and making sure that we also talk to them.
I'm Karen Jobu from the Asian American Community Services, and I have been working with Hibo Noor for over 10 years. And we started out at the Global Mall, but we have, since we started, have over 50 to 60 people come to have their blood drawn for hepatitis B. And this year we had added TB. And the reason why we have been doing hepatitis B is most people don't know that they have hepatitis B and that hepatitis B can cause liver cancer. And usually people from Africa and Asia, they were never vaccinated like they are in this country. And so they come here and then later on develop liver cancer or cirrhosis. So we have to try to find these people who have it. They got it from their mothers in the country that they come from. And so this is the team that we have here. If you want to introduce yourself.
Hi, I'm Jonathan, a first year medical student at OSU.
Hi, I'm Amy. I'm also a first year medical student at Ohio State.
Hi, I'm Jasmine, also a first year medical student.
And I'm John. I'm also a first year medical student at OSU.
Hi, I'm Kyra Lee with United Healthcare, Senior Community Outreach Representative. This Event was fantastic. This is my second year being at the Somali Health and Wellness Fair. We were able to provide educational materials to the community about the different resources that we provide with United Healthcare. The turnout this year was fantastic, even better than last year. But the most important thing is they were able to provide all of the resources in one room and be able to get the screenings that they need so desperately. So we are blessed and thankful that we were able to be part.
Hello, everyone. This is Brian Leonard, Community Outreach Coordinator with Lifeline of Ohio. We are one of 55 organ procurement organizations in the United States, and we all have the same job. We educate, we promote on organ, eye, and tissue donation, as well as the ones who facilitate that gift when someone dies, and we help them save and heal others through the gift of organ, eye, and tissue donation. So it was a wonderful day here at the Somali Health and Wellness Fair. I met people who have received, I met people who possibly might need a transplant down the road. So we were here, we were sharing information with people, and it was a great day.
Waxaynu joognaa Somali Health Fair oo ay soo abaabushay Columbus Public Health, waaxda caafimaadka degmada, annagoo aad u tiro badan oo Soomaali iyo dad kale oo degmada degan ayaa ka soo qayb galay. Waxaa lagu soo bandhigay agaasimo aad u tiro badan iyo adeegyo tiro badan oo hay'ado kala duwan iyo different stakeholders oo degmada ka tirsan, baaritaano caafimaad oo asaasi ah bulshada loo sameynaya dad ka soo qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Waa munaasabad sanadla ah oo sanad kasta ay degmadu soo qabanqaabiso. Waxaana hormuud ka ah degmada, waaxda caafimaadka, aad iyo aad walaasheen Hibo Nuur oo hormuud ka ah, iyo dad kale oo iyaguna qayb ka ah oo gacan ka geysta oo iskaashi iyo collaboration la sameeya. Waxaa ka mid ah Global Health and Development, walaasheen Maryan Ducaale oo xubin weyn ka ah dadka soo qabanqaabiyey, organizing committeegana qayb ka ah, iyo walaasheen Nasro Deeqa. Aad ugu mahadsan tahay Somali Ohio TV oo sanad walba iyaguna la garab taagan sidii ay u highlight garayn lahaayeen munaasabadan gadaashay ka muuqata.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ramlo Cumar Fiqi. Waxaa ka imaaday University of Toledo. Waxaa dhigtaa Physician Assistant Studies. Meeshan waxaa u imaaday inaa dadka baro diabetes ama sokorowga. Waxaan baray ka hortagga iyo sida loo treat gareeyo diabeteska. Waxaan keenay qalab oo diabeteska lagu cabiro oo la dhaho glucometer. 50 xabaa keenay, dadka waa u kala qaybiyey, waa tusiyey sida loo layska qaado dhiiga, waa wada tusiyey dadka. Meeshan waa maalinta ugu horeysay aan imaado, waana aad ugu faraxsanahay dadka Soomaalida dhan inaa arko oo caawiyo. Insha Allah futurekana waa imaan doonaa.
Waxaan maanta halkan u nimid barnaamijkeennii sanadlaha ahaa een ummadda Soomaaliyeed ee Columbus iyo aaggeeda degan aan ka wacyigelinaynay caafimaadka, waxyaalaha maaragtay ay u baahan yihiin inay iska baaraan, ku xiraynay dhaqaatiirta iyo meeshay isaga baari karaan, ku xiraynay kansarka iyo meeshay isaga baari karaan. Waxaan kaloo meesha joogay isbitaallo kala duwan oo soo bandhigay waxyaalahay dad ka caawin karaan. Waxaa joogay hay'ado kala duwan oo ka caawin kara dadka meelaha ay benefitka ka helayaan, sida food stampka iyo kaarka caafimaadka iyo wixii la halmaana.
Alxamdulilah, maanta waxaa inoogu qabsoomay Masjid Abubakar Sidiiq barnaamijkii sanadlaha ahaa ee caafimaadka bulshada ku saabsanaa. Maanta oo ay bishu tahay 19-ka bishii afraad 2025-ka ayaa waxaa inoogu qabsoomay barnaamijkaas oo barnaamij aad u muhiim ahaa oo caafimaadka bulshadeenna ku saabsan, oo ay samaynayeen wasaaradda waxbarashada iyo Columbus City ay isla samaynayeen iyo Masjid Abubakar Sidiiq. Barnaamijka waxaa ka faa'iideysta sanad walba dad badan oo gaadhaya dhowr boqol, weliba uu maanta ugu sii badnaa oo ay dadku ugu badnaayeen cadadka yimiday. Marka waxaan ugu bogaadinaynaa ummadeenna Soomaaliyeed ama jaaliyadeenna Muslimka ah ee ku nool Columbus, gaar ahaan westiga Columbus, sida qiimaha leh ee ay uga qayb qaateen ama ay uga faa'iideysteen barnaamijka.
Oo caafimaadka, maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira aan helin daryeelka caafimaadka oo aan haysanin kaararka caafimaadka ee dhakhtarrada lagu tago. Dad badanoo waxaa jira maaragtay baahi badan u qabay barnaamijka baadhista. Dad badanoo xanuunadoodaba aan ka warqabinoo inay xanuunsan yihiinoo markay wasaaradda caafimaadku meeshan intay timaada ay baadhitaanka samayso, xanuuno badan laga yaaba intii la ogaado qaabka isku daweyn lahaayeen loo tilmaamayo, dhakhaatiir free ah loo tilmaamayo.
Nasre Axmed, waxaan u shaqeeyaa Ohio Health Urgent Care. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan maanta imaado oo Soomaalida caawiyo. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ka hadlo ka hortagga cudurrada kansarka loo yaqaano, sida breast cancer screening iyo colon cancer screening. Waxaa muhiim ah in laga hortago oo intuu aad u yaryahay waxa layska baaro. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Wax kasta markay ciyow yihiin oo layska baaro ayay fiican tahay inta iskugu soo dhalan. Cudurrada colon cancer screeningka waxaa muhiim ah inaad iska baartid haddaa 45 jir tahay. Haddii uu ciddiina qabaan, faamilkiina iyo hooyada ama abaha ama walaalaha ama ogaya dhaxal u leeyihiin 10 sano kadib marka lagu soo diagnose gareeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka haddii cudurkan ciyow layska baaro inuu daawo leeyahay. Sidoo kaleeto breast cancerka waxaa muhiim ah in la iska baaro asagane.
Hello, hello, hello. One, two, three. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Xuseen Jaabiri, anigoo ah executive directorka Bravo Foundation, oo ah organization non profit ah oo basekeedu yahay Columbus, Ohio, gaar ahaan Westside Columbus. Maanta oo Sabti ah waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhiga caafimaadka oo sanadlaha loogu talagalay Somali community oo awarenesska iyo wacyigelinta ah. Bandhiga caafimaadka aad wuxuu faa'iido u leeyahay dadka in laga wacyigeliyo maaragtay dhiigkarka iyo cholesterolka iyo waxyaabaha caafimaadka, particularly dadka waaweyn. Wacyigelintan asalkeedaba waa prevention. Dadka in maaragtay prevention is better than cure la fahansiiyo waay. Wacyigelinta waxay maaragtay dadka fursad u siinaysaa inay ogaadaan cudurka intuusan faafin. Marka daaweynta waxaa ka sahlan maaragtay ka hortagga, prevention. العلاج خير من maaragtay carabi waa iga maqan yahay. Marka prevention is better than cure ayaa muhiimadda ay tahay dadka. Ujeeddada barnaamijkan sanadlaha loogu talagalay waxay tahay inay isbaaraan, inay ogaadaan wixii waa free, accessible waa waxana markii uu sahlan yahay, uu meel dhow yahay, ayuu maaragtay wax ka qabad leeyahay.